Inta badan waxaa la isku khaldaa cambar iyo ambergris oo ah laba shay kala duwan. Waxaa jira khuraafaad badan oo ay dadka qaar ka aaminsan yihiin cambarka. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonnaa cambarka iyo farqiga u dhexeeya cambarka gemstone-ka ah iyo kan asal ahaan ka yimi nibiriga ee badda laga helo. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee channel-ka, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. Dadka qaar ayaa cambarka ka aaminsan in uu yahay geed badda ka baxa. Kuwo ayaa aaminsan cambarka in uu yahay xoolo jinni. Sidoo kale kuwo kale ayaa leh waa daawo badda laga helo. Intaas iyo in ka badan ayay dhagaheennu maqlaan. Maxaa ka run ah? Aan u imaanno xaqiiqda. Su'aasha ayaa ah, waa maxay cambar? Ereyga cambar Ingiliish ahaan waa amber. Waxaa jiro laba nooc oo cambar ah. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa amber, midka kalena ambergris. Mid ka yimid nibiriga iyo mid ah fossil oo loo isticmaalo gemstone ahaan. Aan ku horumarno ambergris. Ambergris ayaa ah walax adka ah oo sidii xabagta oo kale ah, ololi kara haddii dab la gaarsiiyo. Midabkiisu waa daal ama madow xigeen. Waxaa soo saara dheefshiidka nibiriga loo yaqaano sperm whales, isaga oo saxaroonaya ama matagaya. Waxaa loogu naanaysaa floating gold oo macnaheedu tahay dahabkii sabeynaye. Cambarkan ayaa ah mid aad u udgoon. Inta badan waxaa adeegsada shirkadaha soo saara barfuunada iyo catarada. Barfuunada ama catarada lagu daray ambergris ayaa ah kuwo aad qaali u ah, udugooduna raagi kara waqti aad u dheer markii la buufiyo ama la isticmaalo. Cambarkan ayaa sabeeya dusha sare ee badda in muddo ah ilaa uu ka gaaro xeebaha Mauritania, Soomaaliya iyo Hindiya, halkaa oo inta badan laga helo. Cambarkan ayaa lagu kala iibsadaa qiimo gaaraya 5,000 ilaa 10,000 oo doolar halkiisa kiilo. Dadka raadiyo cambarkan ayaa mararka qaar adeegsada eeyo, iyaga oo baraya eyga urta ama udugga uu leeyahay ambergris, kadibna u isticmaalaya in uu u soo helo. Helitaanka cambarkan ayaa ah wax aad naadir u ah. Waxay u baahan tahay in aad joogto goobta munaasabka ah iyo wakhtiga ku habboon si aad u hesho. Kaliya waxaa helo dad aad u nasiib badan. Waxaa jira dad in muddo ah raadinaya, haddana aanan helin weli. Aan u imaano cambarka gemstone-ka ah. Cambarkan ayaa ka yimid geedo malaayiin sano ka hor ku aasmay dhulka hoostiisa, kuwaasoo noqday dhagax fossil ah, loona isticmaalo gemstone ahaan. Cambarkan quruxda iyo midabka uu leeyahay awgii ayaa laga sameeyaa waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan sida faraantiyaasha, dhagadhagaha iyo katiinadaha. Sidoo kale cambarkan waxaa loo isticmaalaa decoration ahaan ama guryaha ayaa lagu qurxistaa. Midabkiisu waxa uu u dhexeeyaa yellow and orange, waxaana la helaa isagoo leh midabyo kala duwan sida yellow, orange, red and brown. Cambarkan gudihiisa ayaa lagu dhex arki karaa xayawaano yaryar iyo cayayaan ku xanibmay. Qiimaha cambarkan waxaa saameyn ku leh tayadiisa, midabkiisa Iyo qaabka loo diyaariyey. Cambarkan waxaa inta badan laga helaa xeebaha Baltic ee Yurub, wadamada Denmark, Germany, Poland iyo Russia. Sidoo kale waxaa laga helaa Latin America. Muuqaalkeena maanta halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawade, cambarka maxaa ka aaminsanayd? Fadlan qaybta commentiga noogu soo qor.